Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Nimco Honesty. Asxaabe, waxaa imaanay maanta dukaanka Safiya Linuura. Safiya Linuura waxay dhahday waxyaabo badan oo iigu yaab badnaa wiiga arwa asxaabta inaa uga sheekay baladaa qosli weys adiga le waay. Safiyana waatna Safiya, jimco mubaarak. Horta jimco wanaagsan asxaabteeda. Safiya lasoo dhaweeyo.
Sidoo kale.
Haye Safiya, maxaa maalmahan social media wax oo yaab leh Safiya ku aragtay? Maxaa kamid ah waxyaabaha yaab kale aad social media ku aragtay? Ii sheeg boob dadkan jimcaha uga faa'iiday.
Waxa ugu yaabka badan waxaa waaye islaanta oo dhehaysa kor alii saaro yaa lii xawaale. Laakiin cabsiyaa ka keensaysa yaa. Yaa lagu degdeganin islaanta. Inta oo wax la dhihi lahaa aloo faa'iiday hala dhaho, qur-aanka akhriso, waxyaalaha xadiidka ku dadaal, diintaada ilaashaha la dhaho.
Maasha Allah.
Qabriga wuxuu u fiican yahay u waasac looga dhigaa kuwa muuminiinta ee waa kuwan oo diintooda xafistaan waaye.
Maasha Allah, sheekha.
Marka waxaa ku waxaa dhexdiina gabadha intaa ku degdegan lahaydeen goona, intaa ku degdegan lahaydeen gabadha, waxaa dhahdaana, waxaa dhahdiina u sheegtiina inay diinteeda ay dhankeeda fiiriso. Fanaanimada iyo waxaas anaga waa ognahay inay dembi ay tahay. Sidaas oo kale dadka badan way iskaaga jiraan. Marka hadday ka toobad keenayso dhankaas ha loo islaanta dhankaas ha loo wadano.
Maasha Allah.
Qosol qosol yaa laga dhigan iyo waa lagu soo
Iyo maalmaha dadkan waxay rabeen, ma arkin wax ay micnaha ay waqti badan ay ku mashquulaan inta seetiir. Waxaa laga yaabaa iyada inay isdhehayso xoogaa yar dadkan waxay ku mashquulaan maalmahan waayeen, laakiin maalmaha wax kaloo lagu mashquulaa jiro. Wax kale aan kuu sheego, dadka oo maaragta oo maxaa lagu sameynayay phot up?
Face up.
Face up haa, oo sawirada la iskaga qaadayo.
Qeyshimaha.
Fanaaniin badan horta lagu soo sameeyey, dadka dhanaa lagu soo sameeyey. Fanaankee kuugu qurux badnaa oo duqnimadiisa is dhihi kartaa waa lagu qaadan karaa kan yaraantiisa wuxuu uga shidan yahay duqnimada.
Abo Qadarkeew. Qadarkee oo ku haystaa meeshaas.
Wallaahi.
Inta way caddaatay, laakiin bis waa yaa hadda way taagantay.
Duq Jasteera waaya.
Haa, bidaarna may u yeelin asaga.
Wallaahi.
Duq oo lacag qabo camal ay u yeesha asaga, dadka ay bidaarta u yeesha maaha.
Hadda Qadarkeew duqnimo waa ku qaadan lahayd.
Oo iskaga qaadana, isku dhibaa dhima laha.
Quruxlo waaye.
Haa, duq quruxlo waa wax lacag qabo camal u ekaa.
Hadda iyo duqnimadii uga qurux badan yahay.
Yaa hadda labadaasa isku barbardhigan yaa akhay.
Hadda wuu qurux
Maya, hadda wuu quruxsan yahay, laakiin hadduu duqoobo islaantiisa still xaaskiisa dhib ma qabayso.
Aad ay u faraxsanaanayaan.
Isku dhibi. Haa, asaga la waayo hortaagan.
Ay saaxiibka Iidle Yaran. Iidle mar.
Ma ilaba disku ma jiraani, ma adaa ka sheekeynayo.
Iidle maracay ka dhigtaa bidaara usabas. Iidle 20 sano oo hadda dhiman intaa la gaarin, waxaa fariin ah kuusoo dirayaa inaad tagtid meesha maxaa la dhahaa timaha lagu hagaagsado, oo waayo face upka wuxuu kuu sheegay inaad bidaar ku geli rabto coming soon 20 sano kadib inaad bidaar ku gelaysaa lagu sheegay. Haddaba Iidle iska gaar.
Laakiin Nimco,
Fariintaas waxaa ugu faraynaa Ikraan Ozil naga gaarsiiya dhehena.
Abaa Nimco, wax makuu sheegaa? Face upka waayo most of the men uu ugu yeelay bidaar? Maxaa bidaar muxuu ooga dhigay dadka badnan?
Dadka oo bidaarta loo sameeyey waxa waaye dadka oo micnaha oo mustaqbalka bidaarta yeelan rabo, marki oo adi ay duqoowayaan oo bidaar yeelanaya. Dadkaas oo bidaarta u sameeyey. Dadka oo bidaarta oo yeelaneynin, dad badan bidaar mu u sameeye, dadna timiya wuxuu ku xirteen wax yar oo baalkii maxaa la wax asoo sawir oo wax u saaran yahay, kii maxaa la cimaamad amba koofi ugu jirto kale wuu isqariyay, sida CK oo kale, buruko miya mise koofi miya waxaa ugu jirta madaxa.
Laakiin waxaa la
Marka bidaar hadday gelin lahayd xitaa waxaa madax ugu jiro.
Laakiin anigu ila yar quruxsanaayo, maxaa sii key?
CK maasha Allah ka dhigtay.
Bidaar may u yeeshay? Bidaar may u yeeshay?
Ma u yeelin bidaar. Dalmaryare madaxay ka dhigtay.
Horaan buu u qabay kaas, dhaaf.
May, bidaar ma u sameynin, waxaa madax u saarnaa, laakiin wejigiisa waxay ka dhigtay madaxay ka dhigtay.
Oh,
Duqnimada foolxumo ka dhigtay.
May, ma arkin.
Meesha ku noqday ka carar waay.
Ani waxaa arkay Qadarkeew iyo waxaa arkay Iile iyo CK. CK
Gabdhahan gabdhaha ayaa u qurux badnaa. Ikraan Ozil ma arkino?
Oo duqeyshimaha.
Ikraan Ozil oo duq laga dhigay, Jiyaa Baby oo duq laga dhigay.
May, Jiyaa waa arkay. Jiyaa caadi may ahayn, way kastoo waa la wadan karaa ayada. Laakiin ayada Iyada iyo nin bidaar qaba ayaa isku dhiibay.
Duqnimada waa ku shidnaad. Anoo duq ahna Anoo duq eh ka war.
Taadi ah. Ilaahayga ma kaa hor keeno.
Anoo duqe waa lii kala cararaa ku dhaha bisinka.
Tayda ka hadalno, tayda isku tusino.
Okay, adoo duq e, maasha Allah, Safiya oo duq e, maasha Allah. Ani macaana iyadoo ay caasi mugta adoo duq e Ilaahay ma kaa ag joojiya dhaa. Iyadoo duq e waxaa dhaway shidan tahay xabadka helo Safiya duqnimadeeda xataa yaa wayna gaaban tahay, waa ogtahay, Weligeed bisbedelaysa.
Laakiin runaa sheegaysaa maxaa? Laakiin runaa sheegaysaa. Ana wixii arkaan kuu sheegay.
Sideeday ahaanay Safiyo calaa kulli xaal, maxaa lahaa mis bedeleyso, maasha Allah. Dadka qaar horta wejiga wuxuu uga dhigaa kudha inaa laga dardaray camal. Fanaanka oo biibshal ah wejigiisa waxaa laga dhigay inuu isku laalaa biibshal. Haddaad duq noqotid, please, waxaa ku dhahay wejigaa itusin, waa iga xaro.
Haddaba xarooda hadda wayaan ila arkay duqnimadiina marka waa maadaama
Duqnimada iska ilaali, inta duqnimada oo la gaarin oo kale is ilaali, wax badan isku samee, operation xataa isku samee.
Waa la sameeyaa moogtee, Nimco.
Laakiin waxaas kaftan leewaa.
Saanaan iskugu dhadhajiyay.
Operation waxaas isku sameeya, duqnimada xataa waa gadmi. Wiil nimanka duqdoo noqda ma arkay gabdho yariis ay qabaan oo shidanay. Ada adoo duq noqoto wiil yariis ma guursan lahayd?
Anoo duq noqda wiil yariisa?
Ah.
Maya.
Okay, ma guursan lahayd?
Maya, sharafteedu meel looga dhacaaba kaase.
Nimanka duqyaasha wiilasha yariis waa gabdhaha yaryar way ka jafaaneen, maxaa anaga aanoo diidaya inaa ka jafan?
Waxaas waxyaalo badanaa keeni karo.
Miya?
Midda ugu horeysa waxaa waaye waalidka gabadha dhalay. Midda ku xigta waxaa waaye ninkan siduu u fikiraayo, ha. Marka ninka oo gabadha yar guursanaya hadduu u fikiri lahaa inay u fiicneen, wuu iska dhaafi lahaa, laakiin maadaama uu arkaya inay fiican tahay oo Laakiin waxaa la dhahaa iga tag, jaceyl ma la isku qaadine.
Jaceylka laakiin jaceylka indha malaha. Jaceylka indha malaha, duq xataa waa Walaa waa la isjeclaadaa, maxaa?
Been Ma aaminsanee ka waran.
Way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Maya, nin duq ah gabar yar wuxuu u guursanaya waxaa waaye inuu dhaho ha ku xawaasho, ama waalidkeedaa dhihi ha ku xawaalo, igaa dhimata ha ku xawaashaa laga wadaa.
Maya, Horta taas waa kaa dhexgala. Geerida horta ma lahan qof yar iyo qof weyn, taas waa kaa jiri.
Laakiin duqnimada-
Hadda inta oo hooyooyin nool ah waxaa arkay ilmahooda oo 15 18 jiro oo dhinto ee ayaga aaseen. Geeri kuma xirno qof oo li noqdo oo weynaaday iyo qof oo yariis ah, geeri kuma xirno. Taas waa diiday.
Laakiin Hadalkay fahan, hadalkay fahan. Ani kama wado geeri, waxaa ka wadaa ninkan hadduu da'diisa ee weynaato in la qadqaado soo marawo.
Ay toobigaas Toobigaas iska xirno.
Kaa miskama xirayno, suwa kuu sheegay.
Maxay kula tahay?
Horta halan kaa dhaadhiciyo, dhimasho iyo way kala tahay. Waxaan ka hadlaayo aniga waxaa ka hadlay ninka markuu duqoobo in la qadqaado ay noqonaysaa.
Ha ku xawaashaa tiri, ha ku xawaashaa tiri. Maya, maya, taas ma aha, taas ma
Xawaalka iyada qabriga ku geysa kama wadi way dhammaantan geedaa la saara naga aamo xagga ku dhameeya.
Deeq Afro maxay tiri? Haddii dhintigeeda la saara. Deeq Afro aqligeed way qabtaa, maskaxdeed juusta waaye.
Waxay waa shay raadinaysaa.
Wax ma u dhino, laakiin waxay rabtay inay just ininka ay idin mashquuliso le bas.
Waana lagu mashquula.
idin mashquuliso, waa ku mashquul.
Subscribe usaara Deeq Afro hadday leedahay YouTube.
YouTube mala Deeq Afro meel iga fadhiiso. Maxaa lahaa, macnaha waxay rabtay waxay idinku mashquuliso maadaama ay maalmahan ee dantay oo hees cusub ee idiin soo saarnay, heesteeda ugu dambeysay xoogaa kasoo wareegatay. Waxay rabtay inaa xoogaa yar aa sheegsheegtiin magaceeda ee rabtay.
Ay, maxaa kaloo noo haysaa marka?
Yeah.
Waxaa barnaamij
Wax kale malyahay, dadka mashquulka badan oo iskaga mashquulaya waxaa ku mashquulshiin la idiin samaysay. Insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Jimca iyo sheekooyinkii iyo dhacdooyinkii iyo wiiga lasoo dhaafay. Insha Allah waxaa channelkeena daa ku cusubta, please subscribe saar Nimca Honesty.
Like saar.
Like saar. Waa soo follow garay kartiin Instagramkayga.
Share garee.
Wax su-aalaha qabtiin waa weydiin kartiin, commentiga waa iigu soo qori kartiin, Instagramka waa iigu soo qori kartiin Nimca Honesty, Facebookgayga sidoo kale Nimca Honesty. Asxaabteeda qaaliga, maanta waxay ahayd maalinta baashaalka, Jimca Jimce iska ahayd. Marka waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Bye bye guys. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeyga Nimco Honesty. Asxaabe, waxaa imaanay maanta dukaanka Safiya Linuura. Safiya Linuura waxay dhahday waxyaabo badan oo iigu yaab badnaa wiigan arwa asxaabta inaa uga sheekay baladaa qosli weys adiga le waay. Safiyana waatna. Safiya, jimco mubaarak. Horta jimco wanaagsan asxaabteeda. Safiya lasoo dhaweeyo.
Sidoo kale.
Haye Safiyo, maxaa maalmahan social media wax oo yaab leh Safiya ku aragtay? Maxaa kamid ah waxyaabaha yaab kale aad social media ku aragtay? Ii sheeg boob, dadkan jimcaha uga faa'iiday.
Waxa ugu yaabka badan waxaa waaye islaanta oo dhehaysa kor alii saaro iyo alii xawaale. Laakiin cabsiyaa ka keensiisa yaa. Yaa lagu degdeganin islaanta. Inta oo wax la dhihi lahaa aloo faa'iiday hala dhaho, qur-aanka akhriso, waxyaalaha xadiidka ku dadaal, diintaada ilaashaha la dhaho.
Maasha Allah.
Qabriga wuxuu u fiican yahay u waasac looga dhigaa kuwa muuminiinta ee waa kuwan oo Diintooda xafistaan waaye.
Maasha Allah, sheekh.
Marka waxaa ku waxaa dhahdiina gabadha intaa ku digdigan lahaydeen goona, intaa ku digdigan lahaydeen gabadha, waxaa dhahdaana, waxaa dhahdiina u sheegtiina inay diinteeda ay dhankeeda fiiriso. Fanaanimada iyo waxaas anagba waa ognahay inay dembi ay tahay. Sidaas oo kale dadka badan way iskaaga jiraan. Marka hadday ka toobad keenayso dhankaas ha loo islaanta dhankaas ha loo wadano.
Maasha Allah.
Qosol qosol yaa laga dhigan iyo waa lagu soo
Iyo maalmaha dadkan waxay rabeen, ma arkin wax ay micnaha ay waqti badan ay ku mashquulaan inta seetiyeer. Waxaa laga yaabaa iyada inay isdhehayso xoogaa yar dadkan waxay ku mashquulaan maalmahan waayeen, laakiin maalmaha wax kaloo lagu mashquulaa jiro. Wax kale aan kuu sheego, dadka oo maaragta oo maxaa lagu sameynayay phot up?
Face up.
Face up haa, oo sawirada la iskaga qaadayay.
Qeyshimaha.
Fanaaniin badan horta lagu soo sameeyey, dadka dhanaa lagu soo sameeyey. Fanaankee kuugu qurux badnaa oo duqnimadiisa is dhihi kartaa waa lagu qaadan karaa kan yaraantiisa wuxuu uga shidan yahay duqnimada.
Qadarkeew. Qadarkee oo ku haystaa meeshaas.
Wallaahi.
Inta way caddaatay, laakiin bis waa yaa hadda way taagantay.
Duq Jasteera waaya.
Haa, bidaarna may u yeelin asaga.
Wallaahi.
Duq oo lacag qabo camal ay u yeesha asaga, dadka ay bidaarta u yeesha maaha.
Hadda Qadarkeeda duqnimo waa ku qaadan lahayd.
Oo iskaga qaadana, isku dhibaa dhima laha.
Quruxlo waaye.
Haa, duq quruxlo waa wax lacag qabo camal u ekaa.
Hadda iyo duqnimadii ka qurux badan yahay.
Yaa hadda labadaasa isku barbardhigan yaa akhay.
Hadda wuu qurux
Maya, hadda wuu quruxsan yahay, laakiin hadduu duqoobo islaantiisa still xaaskiisa dhib ma qabayso.
Aad ay u faraxsanaanayaan.
Isku dhibi. Haa, asaga la waayo hortaagan.
Ay, saaxiibka Iidle Yaran. Iidle mar.
Ma ila badiisku ma jiraani, ma adaa ka sheekeynayo.
Iidle maracay ka dhigtaa bidaara usoo Iidle 20 sano oo hadda dhiman intaa la gaarin, waxaa fariin ah kuusoo dirayaa inaad tagtid meesha maxaa la dhahaa timaha lagu hagaagsado, oo waayo face upku wuxuu kuu sheegay inaad bidaar ku geli rabto kaminso 20 sano kadib inaad bidaar ku gelaysaa lagu sheegay. Haddaba Iidle iska gaar.
Laakiin Nimco,
Fariintaas waxaa ugu faraynaa Ikraan Ozil naga gaarsiiya dhehena.
Abaa Nimco, wax makuu sheegaa? Face upka waayo most of the men uu ugu yeelay bidaar? Maxaa bidaar muxuu ooga dhigay dadka badnan?
Dadka oo bidaarta loo sameeyey waxa waaye dadka oo micnaha oo mustaqbalka bidaarta yeelan rabo, marki oo adi ay duqoowayaan oo bidaar yeelanaya. Dadkaas oo bidaarta u sameeyey. Dadka oo bidaarta oo yeelaneynin, dad badan bidaar mu u sameeye, dadna timiya wuxuu ku xirteen wax yar oo baalkii maxaa la wax asoo sawir oo wax u saaran yahay, kii maxaa la cimaamad amba koofi ugu jirto kale wuu isqariyay, sida CK oo kale, buruko miya mise koofi miya waxaa ugu jirta madaxa.
Laakiin waxaa la
Marka bidaar hadday gelin lahayd xitaa waxaa madax ugu jiro.
Laakiin anigu ila yar quruxsanaayo, maxaa sii keen?
CK maasha Allah ka dhigtay.
Bidaar may u yeeshay? Bidaar may u yeeshay?
Ma u yeelin bidaar. Dalmaryare madaxay ka dhigtay.
Horaan buu u qabay kaas, dhaaf.
May, bidaar ma u sameynin, waxaa madax u saarnaa, laakiin wejigiis waxay ka dhigtay madaxay ka dhigtay.
Oh,
Duqnimada foolxumo ka dhigtay.
May, ma arkin.
Meesha ku noqday ka carar waay.
Ani waxaa arkay Qadarkeew iyo waxaa arkay Iile iyo CK. CK
Gabdhaha gabdhaha ayaa u qurux badnaa. Ikraan Ozil ma arkino?
Oo duqeyshimaha.
Ikraan Ozil oo duq laga dhigay, Jiyaa Baby oo duq laga dhigay.
May, Jiyaa waa arkay. Jiyaa caadi may ahayn, way kastoo waa la wadan karaa ayada. Laakiin ayada Iyada iyo nin bidaar qaba
Duqnimada waa ku shidnaadee. Anoo duq ehna, anoo duq eh ka war.
Taadi ah. Ilaahayga makaa hor keeno.
Anoo duq eh waa lii kala cararaa ku dhaha bisinka.
Taydi ka hadalno, taydi ku tusino.
Okay, adoo duq eh, maasha Allah, Safiyo oo duq eh, maasha Allah. Ani macaana iyadoo ay caasi mugta adoo duq eh Ilaahay ma kaa ag joojiya dhaa. Iyadoo duq eh waxaa dhaway shidan tahay xabadka helo Safiyo duqnimadeeda xataa yaa wayna gaaban tahay Weligeed bisbedeleysa.
Laakiin runaa sheegaysaa maxaa? Laakiin runaa sheegaysa, ana wixii arkaan kuu sheegay.
Sideeday ahaanay Safiyo calaa kulli xaal, maxaa lahaa mis bedeleyso, maasha Allah. Dadka qaar horta wejiga wuxuu uga dhigaa kudha inaa laga dardaray camal. Fanaanka oo biibshal ah wejigiisa waxaa laga dhigay inuu isku laalaabo. Biibshal, haddaad duq noqotid, please, waxaa ku dhahay wejigaa itusin, waa iga xaro.
Haddaba xarooda hadda wayaan ila arkay duqnimadiina marka waa maadaama
Duqnimada iska ilaali, inta duqnimada oo la gaarin oo kale is ilaali, wax badan isku samee, operation xataa isku samee.
Waa la sameeyaa moogtee, Nimco.
Laakiin waxaas kaftan leebaa.
Saana iskugu dhadhajiyay.
Operation waxaas maxaa iskugu sameeya? Duqnimada xataa waa gadmi. Wiil nimanka duqdoo noqda ma arkay oo gabdho yariis ay qabaan oo shidane. Adoo duq noqoto wiil yariis ma guursan lahayd?
Anoo duq noqda wiil yariisa?
Ah.
Maya.
Okay, ma guursan lahaya?
May, sharafteedu meel looga dhacaaba kaase.
Nimanka boqoyaasha Wiilasha yariiska gabdhaha yaryar way ka jafaaneen. Maxaa anaga aanu diidaa inaa ka jafan?
Waxaas waxyaalo badanaa keeni karo.
Miya?
Midda ugu horeysa waxaa waaye waalidka gabadha dhalay. Midda ku xigta waxaa waaye ninkan siduu u fikiraayo, haa. Marka ninka oo gabadha yar guursanaya hadduu u fikiri lahaa inay u fiicneen, wuu iska dhaafi lahaa, laakiin maadaama uu arkaya inay fiican tahay oo Laakiin waxaa la dhahaa- Iga tag, jeceyl ma la isku qaadine.
Jaceylka laakiin jaceylka indha malaha. Jaceylka indha malaha, duq xataa waa Walaa waa la isjeclaadaa, maxaa?
Been Ma aaminsanee ka waran.
Way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Maya, nin duq ah gabar yar wuxuu u guursanaya waxaa waaye inuu dhaho ha ku xawaasho, ama waalidkeedaa dhihi ha ku xawaalo, igaa dhimata ha ku xawaashaa laga wadaa.
Maya, Horta taas waa kaa dhexgala. Geerida horta ma lahan qof yar iyo qof weyn, taas waa kaa jiri.
Laakiin duqnimada-
Hadda inta oo hooyooyin nool ah waxaa arkay ilmahooda oo 15, 18 jiro oo dhinto ee ayaga aaseen. Geeri kuma xirno qof oo li noqdo oo weynaaday iyo qof oo yariis ah, geeri kuma xirno. Taas waa diiday.
Laakiin Hadalkay fahan, hadalkay fahan. Ani kama wado geeri, waxaa ka wadaa ninkan hadduu da'diisa ee weynaato in la qadqaado soo maro.
Ay, toobigaas Toobigaas iska xirno.
Kaa miskama xirayno, soo kuu sheegay.
Maxay kula tahay?
Horta halan kaa dhaadhiciyo, dhimasho iyo way kala tahay. Waxaan ka hadlaayo anigu waxaa ka hadlay ninka markuu duqoobo in la qadqaado ay noqonaysaa.
Ha ku xawaashaa tiri, ha ku xawaashaa tiri. Maya, maya, taas ma aha, taas ma
Xawaalka iyada qabriga ku geysa kama wadi wey. Dhammaantan geedaa la saara naga aamo xagga ku dhameey.
Deeq Afro maxay tiri? Haddii dhintigeeda li saara. Deeq Afro aqligeed way qabtaa, maskaxdeed juusta waaye.
Waxay waa shay raadinaysaa.
Wax ma u dhino, laakiin waxay rabtay inay just ininka ay idin mashquuliso le bas.
Waana lagu mashquula.
idin mashquuliso, waa ku mashquul.
Subscribe usaara Deeq Afro hadday leedahay YouTube.
YouTube mala Deeq Afro, meel iga fadhiiso. Maxaa la lahaa, macnaha waxay rabtay waxay idinku mashquuliso maadaama ay maalmahan ee dantay oo ee hees cusub ee idiin soo saarnay, heesteeda ugu dambeysay xoogaa kasoo wareegatay. Waxay rabtay inaa xoogaa yar aad sheegsheegtiin magaceeda ee rabtay.
Ay, maxaa kaloo noo haysaa marka?
Yeah.
Waxaa barnaamij
Wax kale malyahay, dadka mashquulka badan oo iskaga mashquulaya waxaa ku mashquulshiin la idiin samaysay. Insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Jimca iyo sheekooyinkii iyo dhacdooyinkii iyo wiiga lasoo dhaafay. Insha Allah waxaa channelkeena daa ku cusubta, please subscribe saar Nimca Honesty.
Like saar.
Like saar. Waa soo follow garay kartiin Instagramkayga.
Share garee.
Wax su-aalaha qabtiin waa weydiin kartiin, commentiga waa iigu soo qori kartiin, Instagramka waa iigu soo qori kartiin Nimca Honesty, Facebookgayga sidoo kale Nimca Honesty. Asxaabteeda qaaliga, maanta waxay ahayd maalinta baashaalka, Jimca Jimce iska ahayd. Marka waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Bye bye guys.